Ma jire dowladani Gadabursi. Horta waxay tidhi waa dowlad, dowlad maaha. Hadday dowlad tahay war cad bay ku siin lahayd beri hore, laguma wada kala hadleenba. Shicibkeegan kale ee gudaha ku jira ee kacsan martidana way soo dhaweyn lahayd hadday dowlad tahay. Dadka gudaha joogana waxay odhanayaan martideena marti baa laynoo yahay, fadhiista, oo iyadaa mas-uul ka noqo. Dadkay mas-uulka ka tahayna mas-uuliyad buuxday saari lahayd. Horta taa taabaan kale meel qaldan baana laga bilaabad ka bilowdeena. Marka horeba inaad shicibka aan dowladahayna iminka dadka inaga celinaya inaad u timaadiin bay ahayd oo tidhaahdeen abti yaallo. Awalba abtibaad noogu iman jirteen abti, dee maantana kanaan wadanaaye noo gogla. Waqtigan laislama soo gaadheen. Dowladda had sheegaysaan annaga amar siin lahayd, saana daba amarka u siinay xuduudda kuugu hayso aad ula warwareegayso banaanada. Taa taabaan kaa leeyahay. Ta kale ee kelmad kale oo raba inaan uga jawaabanayna ilooban mal waxay dad la haystaa tihiin. Horta annaga lanama haysto, dad la haystay amar ma bixiyo. Waa shicib dhidhiibsada xabsiyada loo guro aan ku aftaagi karin. Waxa weeye dowlad meeshan ma jirtee, waa innaga adoo dowladda oo yidhi dowlad baan leeyahay, dowladda Itoobiya ninka ku xigaan nahay annaga Itoobiya furaha ku hayna, Jabuuti baan haysanaa, Xamar baana fangaraynaysa, Chinaana wata, adduunya oo dhan bayna wadataa, iyo annagoo shiciba oo maxaa haydaanay dowladna meesha kama jirto. Isku kaayo keena, xuduudda soo jebiya, annagayna hor joogna, waxay nii hagaagayna ma jiro. Ballantana ha ku wareerinaya, fasax iska qaato oo xoolihiina iyo soo quutaraynta iska daaya. Waqtiga inaga lumay ballanta badan.
Haye waayahay. Dhamaysata in adeer, in yar ii ogolaada anigana. Ma ku socdaa?
Ballanta badani ma
Nini, Nini, waa ku salaamay. Iwar.
In adeeryaal ma ku socdaa? Ii yara kaadi, in adeer ii yara kaadi.
Nini maaday?
Aa.
Haa, waa ku salaamay jacayl.
Waxaan In yar ii kaadi.
Ma maqan tahay Nini? Iwar.
In yar ii kaadi aan hadlo.
Ma hadhihin, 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 hadhihin.
Walaalo, meega nagu dul qaadanina walaalo siyo Ciisow saad imika nagu tiri.
Nini. Waraadhe Nini.
Ii yara kaadi in adeer, kelmad baan odhanayaa bes, waan ka baxayaaye. Waxaan ku idhi niniyay, waxaa
Ha yara sug, nin weyn, waan ku salaamay jacayl.
Waan kaa qaaday.
Are you okay ina abti?
Demaad UK iyo adiga odaygii bahalka yaroo kufay oo jabay maaragteen jaranjaro ka soo dhacay.
Haa, xalayba inaan kuu sheegnaan doonayna markii laysku dhul qabsadaan faraa kaa qaadnay.
Niniya waanu baxnay naga yaro in yar salaamta isku yara kaadiyo bal
Odaygii Deni Siciid
Haa.
aan hadlay in yar waan baxaya walaal.
Haa, horta inaan ka daba geeyaan rabaaye.
Haye, in yar horta ii kaadi, in yar
Nin weyn gabadhaas
Dee inaad Ciise
waan hadlaya.
waan ka daba geynayna, waan ka daba geynay gabadhaas maxay ha waxaysato.
sheekadan Ciisaha ma naga soo gabagabaysay Ciisaha maalin walba.
Haye, waan hadlayaa ii yara kaadi.
Waan bedelaynaa, waan bedelaynaa sheekada gebigeega oo dhan bahaa. Sheekada waan hayaa.
Haye, in yar In yar ii kaadiyo. Haye, in yar ii kaadiyo walaalayaal.
Ee xalay inaan kuu sheegaan doonay, habeen hore inaan kuu sheegaan doonay, iyars waan kuu dhiibay macanteed. Markaasi nin weyn adigaa diiday, markaa adaa tobikal kalaad waday.
Hadda hadda isagii waan soo download gareeyo page-kan soo dhigay, caawana isagaan ka hadlaynaaye.
Ani xalayna inaan kuu sheegaan rabay, habeen horena inaan kuu sheegaan rabay, madaxaaga adag.
Haye, ma hadlaa?
Su-aasha meesha taal taasi wey. Talabaad aan kuu sheegay xalay tole khalad weyn baad samaysay, kolkaa ku samaysay, waana ku haystaa.
Waa diyaar.
Muud ku soco macaanteed gabadha Ciise, raallahow.
UK.
Jiirkaagii nin weyna waa ku salaamay, khadkayga xun baa umalaya dadku ima maqlayaan.
Odaygii Dani ma jaranjaro ka soo dhacay?
Nin odaygii waa lug buu ka jabay.
Waar wuu isbuurtay de, wuu isbuurtay, wuu isbuurtay UK markaas iska dhaaf.
Haa.
Gabadha ha jawaabtay, ku soco adiga.
Sugbal Ciisow wuu jabay, laba lug buu ka jabay.
Ii kaadi Haa.
Lugtaas labadaa lafood baa isdhaafay, jarjar buu ka dhacay liigu yiri. Wuxuu joogaa hadda Sankabuur.
Ay ma dhammaysateen? Waxaan ku idhi Samaroon saddex oday baa, afar oday baa jiray. Midu waa dhega la'aa, midu waa indho la'aa, midna caydh buu ahaa, midna waa curyaan buu ahaa. Dhagoolihii baa yidhi cadow gey, maxaa la idhaahay, sac baa ciyaya. Indhoolihina wuxuu yidhi cadow geyran. Ma garatay? Maxaa la idhaahayey in kii caydh ahaana, kii cagoolihina wuxuu yidhi, caydhina wuxuu yidhi, maxaa la idhaahaaye, lugoolina wuxuu yidhi maxaana ordisiiya hangaadhne saca han soo qabsanne. Kii caydhaana wuxuu yidhi miloo tuutidana naga furay. Samaroonoo adu kaabaa tahee fadhayso ina adeer. Waan ka baxayna sheekada. Waxaan leeyahay waan ini salaamay macala UK iyo niniye, waan ini salaamay, khayr badanna waan nii rajaynayaa. Annaku ilaa aan dowladda buurta aan saka xadhig ka gelino, ma garatay, oon sare ugu dallacno, fadhaysan mayno. Xeerkayguna waa dhacayaa, reerkan kale jaarka iyagana waa la eegi doonaa.
Shalayto Dadkii la xidhxidhay Ciise ma ku jireen?
War uma hayo, ma ogtahay?
Marka khayr badanaa nii rajaynayaa, waana ka baxa.
Sheegaysiin halkee lagu xidhay?
Hey, ina abti waa ku salaamay adiyo nininba.
Dad lama xidhin walaalo, dad lama xidhin.
Waan kaa qaaday macaantaydu.
Booramaa lagu xidhay, anaa ahay tiradoodan hayaa.
May, Waxaas wallaahi ma jirto, dad lama xidhin. Xalay haddadan aan la hadlayayba dad lama xidhin, dadku iyagaa mudaharaadayba.
Maxaa looga Dadku maxay sameeyeen?
Hudheel hortii bay taagnaayeen, hudheelka hortiisay taagnaayeen. Odayaashu dareere markay dhaheenna way dareereene. Waa wax hore, wax xaqiiqa lagu furayey, waa dhowr sano ka hor walaalo.
Ha.
Hadda ma aha, waa dhowr sano ka hor, marar hore weeyaan oo wixii baa lasoo jidiidiyaa dee waa adiga arkay. Alxaasi falanqayn gala, falanqayn ba labada midkii gardaran labada yada reer iska falanqaysta haddii barnaamijka
Walaal wax gardara ma jirta macaantaydiiye.
Anigu aan ku anigu aan yar ku socday, anigu ani yar ku socdo horta, ani yar ku socdo, raalli ahaada.
Maya,
Horta arrintan yaan laga raadin wax siyaasada, waayo waxaan looga raadinayn dadkii degaanka lahaabaa degaanka jooga. Ilaahay baana ku wada abuuray, weynan iyo abtigii ha lagu kala bato, ha lagu kala saameyn bato. Arrintanna waxaan u arkaa inay dowladda Somaliland iyo dowladda Jabuuti ay ka noqoto dhexdhex, ummadana wada hadal loo furo lana dhameeyo. Meel walba dunidana dadku mijoorad iyo wuu ku kala noqon karaa. Gobolka Awdal iyo degmada Saylac dadka degan waa la yaqaanaa, dadka la deganna waa la yaqaanaa. Gobolka Awdal dadka ku nool waa dad waxgarad leh, siyaasi leh, oday dhaqameed leh oo nabadda Somaliland iyo nabadda geeskaba kasoo shaqeeyey. Anigu waxaan u arkaa inay arrintaa laga shaqeyn kari waayin ee cid kale dabada ka riixayso, amba Soomaali kale ha noqoto amba siyaasado kala fangaraynaya. Waayo Ciise iyo Samaroon waa dad wada dhashay, labada degaana wada dega. Jabuuti Samaroon business buu ku leeyahay, hanti buu ku leeyahay, ilaa degaanka Soomaalida Itoobiya waa dad isku xidhan oo walaala ah. Arrinta halkaa ka taagan buug way ka weyn tahay markaan eego shacabka Ciise iyo Samaroon, anuun siyaasad u eegeyn oo kuwan Somaliland degana Somaliland darka Ilaahay ku abuuray u eegeyn, kuwaana u eegeyn. Weligood deris bay ahaayeen, nabad bay ahaayeen, sharaf bay ku wada noolaayeen. Jabuuti in ka badan inta Somaliland ku nool Samaroona ku nool oo business ku leh oo fara ku leh oo saraakiil ku leh oo wasiira ku leh. Ilaa degaanka dadka dunidaasoo dhan wada dega in degmada Saylac la gelgeliyo waxaan u arkaa siyaasado waaweyn oo ka waaweyn labada dad ay Ilaahay meeshan ku abuuray inay gelgelayaan. Taasna way soo baxaysaa. Halkana dadka Ilaahay ku abuuray way joogaan hadda, wayna joogi doonaan. Majoorad ha lagu kala ahaado, dunidoo dhan majoorad waa lagu kala yahay, waana laysku sharfaa. Sida Jabuuti Ciise uu Samaroon ugaga yahay majoorad, ay Saylacna Ciise Samaroon majoorad ku yahay walaal. Taa cidna layskama baryayo, ma garatay? Laakiin muhiimaddu waxa weeye weligood way ku wada noolaayeen, haddana in ka badan waa ku wada noolaanayaan. Intii nabad dunida korkeedana way ku wada noolaayeen, haddana nabadii baa lagu wada noolaanayaa. Cid siyaasadiisa xagga Somaliland iyo xagga Jabuuti ka raadinaysana annaga waxaanu aragnaa cid duulaan ku ah labada dal oo gacamo shisheeye inay meesha ku jiraan baanu arkaynaa. Shacabka Samaroonna u maleymaayo inay siyaasadda foosha xune Geeska Afrika markii loo waayo wax kaloo Somaliland lagu gilgilo in buugga Ciisena nagu soo marmarsiyoodo. Umana Samaroon iyo Ciisaba taariikh weyn bay ku leeyihiin iyo magac Somaliland, oo Somalilandna waa u ogtahay marka dirnimada iyo walaaltinimada iyo wada dhalashada iyo isdhalka iyo abtinimada laga tago. Marka anu waxaan u malaynayaa arrintan dad kale riixaya. Waxaan aan u arkaa, waxaanan kusoo gabagabeynayaa, niyahow hablo tola, inamo tola oon kala guurayn oo kala guursanaya 50 qarni baa tihiin. Berrina ma kala guuraysaan, waa kala guursanaysaan, waa isdhasheen, inan iyo abtigii baa tihiin, xuduudka idinka isku dhegan, laba hablood iyo laba inanoo dira baa tihiin. Anu waxaan lahaa arrintan hoosa loo dhigo, yaan cadowgu idiga faa'iidaysan, yaan siyaasado kale laydiga faa'iidaysan, waxaan Soomaali waan riixaysa yaan idiga faa'iidaysan. Walaalay hablaha direed ee beesha Ciise ee beesha Samaroon, waxaan leeyahay siyaasadaha foosha xun ee raggu riixayaan cirdigiina ha ku waayinina TikTok, waxaan wax soo dhammaanaya.
Okay, waad mahadsantahay macaantay. Ciisow ma joogtin, Ciisow ma joogtin, Samaroolo ma joogtin hoosta?
Joognaa, waan joognaa, waan joognaa.
Ma dir baad tihiin?
Ciise wey, waan joognaa.
Haa, waan ku ogay adiga inaad joogtiin. Dir miyaa tahay? Dir miyaa tahay?
Maanaad iga hadlaysaa mise qof kale?
Haa, Ciise haddaad tahay, dir miyaa tahay? Dir miyaad aaminsan tahay?
Dee Ciise waa dir, haa, oo sheeko haa.
Ma saasay yidhahdeen? Okay, maya bay hoosta lagu soo qora maya. Nuura, dir miyaad aaminsan tahay? Beesha Samaroonada socda dir miyaad aaminsan tahay?
Ciise inadeer waa dir.
Ilhaan baa tiri, Ilhaan baa kaa wakiila adiga gabadha Ciise.
Waniyo
Ilhaan baa kaa wakiila wakiilka. Waxaa la yidhi maxay yidhahdeen?
Maya bay tiri, maxay tiri markaa?
Ciise waa Ciise. Anigu waxaan aaminsanahay Ciise waa Ciise, Ciise waa Ciise, wax dir la yidhahdaa ma jirto. Nuura, dir miyaad aaminsan tahay?
Horta dhegeyso, way dhici kartaa.
Aniga
Samaroonna waa Samaroon, Samaroon buu ka bilaabmaa, Samaroon buu ku dhammaadaana.
No, no, kuma dhammaadee, anaa soo waday. Horta wixii saxa iyo wixii siyaasada.
Maya, su-aashaas quraataan ku weydiiyey mayga adiga dir miyaad aaminsan tahay haa mise maya?
Aniga Haa, waan aaminsanahay.
Okay, waad mahadsan tahay haddaad aaminsan tahay dir markaa.
Waa abtirsiin weeyi, waan aaminsanahay. Qofna aabihiis
Okay, waad mahadsan tahay markaa, waad mahadsan tahay walaal macaanteed. Mid baan kuu sheegayaa, inan iyo abtigii inay yihiin, hadday inan iyo abtigii yihiin maxay beesha Ciise iyo beesha maxay idin Samaroon, adiga iyo maxay idin Dhulmahanta, inan iyo abti maxaad u noqon weydeen? Su-aashaasaa meesha taalla oo wadooyinka isugu furin weydeen, hawsha isugu furi weydeen. Nin geed geli jiray baa li geed looma galo. Su-aasha meesha taalla taasi weyn. Wax ku soo dhex gelinayaana waaba khaladba. Adiga xukuumaddii ma haysatid, xukuumaddii ma tihid. Haddaad xukuumadda haysatid ama xukuumadda aad tahay, waxaad odhan kartaayoo kale ama maxay ideen ka hadlayaan, maxay ideen ka hadlayaan. Adiga waxaad sheekada usoo dhex gashaa waaba khaladba, mid ku qusaysa maaha. Waxa ku quseeya inaad adigii abtiyaashaa Dhulmahanta isku soo dhawaatiin. Waana ka baxay. Qofka kale qaadanay, gabadha Ciise qaada, horena u soco macaantaydii.
Inaad horta waa idin salaam, waan ku salaam, waan ku salaam. Horta dhegeysta. Dadku jaarna way noqon karaan.
Alxaasil, hore u soco macaantaydi, hore u soco.
Wax
Waxaasoo dhanba ka bax. Maxaad noo sheegaysaa? Buuggii ma soo degay mise wuu maqan yahay weli? Diyaaradda ku maqan yahay?
Inaadeer buuggii diyaarad buu ku maqan yahay. Buuggii inaadeer annaga ugaas baanu u dhiibanay, annaga ugaas baanu daba fadhinaa. Waqtigii waa noo qorshaysan yahay, uu noo sheegay. Dee waa kaas, haddaan doono fadhiisanaya, haddaan doono shiraaca deen seexanayaaba. Annaga ugaaskayagan halkaa u fadhinaanu ka dambaynaa, aan sugaynaa. Marka ma intaan baa laga hadlay mise wax kale kama hadli kara miya? Niiniye, maxaa dhacay? Gabadhanaa ka dabageynaya, waxay tiri ina waa isdhashin. Walaal, waa la isdhashay, dhul la iskuma siiyo. Markaad leedihiinna waad isla degtiin, islama degna Samaroon, dhulka annagaa leh. Clear, waa inay taasi caddaataa, taasi waa inay idiin caddaataa. Islama degno, deegaanna kuma ah iyagu, waana caddaan, wax cad weeyaan. Afar qof oo sadaqada ka dhista deegaan kama dhiganayo.
Maya, waxay ku tiri Jiirkaygii Ciise waa minority, Samaroon baa majority bay tiri. Maad maqlaynin?
Halkay ma waa bee eeg, dhegeyso, taas waxaa caddaynaya waxyaabihii maalmood eeg waxay
Waanay arag, eeg eeg, waanay arag, way maqashuun, way maqashuuna, waanay arag.
Idhegaysta, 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 mid baa idiin sheegayaa. Dhulka idhegaysta, idhegaysta, dhulka warbayar aamus, borobagando dhegaysta, borobagando iyo waa minority waxa ma ka shaqeeyo.
Kala gala waxbaa majority, waxbaa minority unbaa maqashay, wax kala ma taqaanaan.
Yar aamusa. Annagu dhulkayagu hadduu noo maran yahay annagaa hadda hadday qol qof ku nool yihiin, hal qof minority iyo beenbeentan iyo waxaas ma naqaana. Annagu dhulkayaga halkaa markuu ka baxo, halkaa ku dhamaada, hal qof hadduu naga degan yahay inaadeer, hadday leeyihiin dad 300 oo kilomitir iciga. Horta dhulka Ciise waa dhul isku xidhan, moogtiin? Dhulka Ciise waa dhul isku xidhan. Naag Boorama joogta 300 oo kilomitir wax halka keenaa gardaraa. Horeyna waa idinku sheegay anugu buuggan in laga buuqbuuqo heedhe Ciisaha nasri bay u ahayd, lianna dhulka dad Soomaali baa iska soo dego, cadowba umayba haysanba. Annagu qoomiyadahan is eryanaa, laakiin markaanu tani aragna waxa dhacaya dee waad arkaysiin. Waxaa ballana dhul Ciise leeyahay hal Samaroona inuu ku noolaanay, hal Samaroona inuu ku noolaanay. Sheeko isku soo dhammaatay xilliga taariikhyadeenu waan ognahay.
Naajiirkaygii islaantii waxaa dhahaysay Habar Jeclay ahayd ba, Samaroon may ahayn. Heerkii Habar Jecla waa
Ah, dhib male, dhib male, dhib male. Mayd waxaan sheegaya, dhegaysta, islama degno meeshan Saylac ilaa lagu haya dhulka Salar ilaa iyo Ceelsheekh ku dhammaada. Wallaahi Ciisa fura hadduu hal qof ka degan yahay isagaa fura. Annaga awowayaashan xun waxay degaan meel dhuun bay degaan ilaa Etoobiya, meel kasta saa isugu xidhan istira. Annaga khariidadayadaa xidhan. Islaan lafa Ciise ka timid oo Boorama shalay soo degtay, dee niqaamo unba iska xidhan kartaa, iska buuqbuuqi kartaa mooyaane. Xalayna waa idiin sheegay lowi gubba meesha Saylacdadaad sheegaysin caawada 10 jeer bay reer Jabuuti ka maqnaa. Annaga way noo muuqataa markaan Jabuuti deganahay. Itoobiyana halkan ay u jirtaa 5 daqiiq bay ku yimaadaan. Ayshacada la sheego waa Etoobiya. Intaanu soo soconan iska soo galnaa, ku quraacnaa, waa noqonaa. Soo orala ku jooga borobagaado beena iyo istoriya beena. Annagu Ilaahay baa noo gargaaray. Dhulkan dad Soomaaliyeed baa ila degaba, kamaanaanu filayn inuu cadow noo jooga. Etoobiya oo dhan oo xuduud deganta inaadeer kaadi baan kaga keenay, sankaanu kaga qaadanaana xilalkayagii wax walbaba. Maantana taan sugayaa timida inaadeer.